Haddii aan mid mid eedaysanayaashan u sharaxo maxkamadda horteeda, Faa'ise Nuur Cabdiraxmaan waxay Shabaab ku biirtay xilli hore. Waxay soo qaadatay tababar, sida ay maxkamadda ka hor caddaysay 4 bilood ayaa la tababarayey, waxaana la barayay hubka noocyadooda kala duwan, ilaa ugu dambeyn la baro hubka sida loo qariyo iyo sida loo soo sahmiyo goobaha dowladda iyo shacabkeedaba ay degan yihiin ama shacabka halka uu ka badan yahay. Faa'iso, sida ay maxkamadda ka hor sheegtay, waxay timid magaalada Muqdisho, waxay soo sahmisay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Eedaysanadda halkaas ayay u aragtay inuu ku habboon yahay in laga fuliyo qarax iyo weerar. Mudan guddoomiye, waxaa eedaysanadda markaas ay ku qorneed ka hor qaybta isqarxinta, iyadoo lagu tashkiiliyey inay isqarxiso, bacdamaa eedaysanadan aysan wax caruura ama wax ka dambeeya aysan jirin. Mudan guddoomiye, eedaysanadda waxay ku ka mid ahayd tiimkii argixisada ee ka dagaalami lahaa xeebta Liido iskuna qarqarxin lahaa, balse markii ay hubkoodii ku wareejisay iyo qaraxyadoodii ayay ka baxday. Tiimkaasi ayaa meeshii aaday ee soo sahmisay, weerar ka qaaday, qaraxyadana ka fuliyey. Eedaysanadda waxaa la soo qabtay ayadoo ku faraxsan oo alalaasayso ee qaraxii meeshaas ka dhacay iyo dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Mudan guddoomiye, eedaysanadan markii 991 loo wacayne waxay samaysay inay moobeelkeedii si aan raad iyo warbixinno looga helin waxay ku riday musqusha. Balse laamaha amniga markii ay qabteen, baaritaanna ay sameeyeen, waxay ogaadeen inay Shabaab ka tirsan tahay, tababar soo qaadatay, qaraxaana ayaday abaabulkeeda lahayd.
Maxkamadda sharafta leh, gabdhaha waa la soo eedeeyey. Waxaa ka bilaabaa Faiso Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa lagu soo eedeeyey inay ka mid tahay kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayna u qaabilsaneed qaybta qaraxyada iyo hubki iyo waxyaalo badana lagu soo eedeeyey. Kaligeed waxaa saaran qodobka lixaad, qodobka toddobaad, sideedaad, 10aad, 11aad, 18aad, 21aad, 25aad. Marka maxkamadda sharafta leh, Faadumo waa gabar dhalinyaro ah, da-yar. Maxkamadda markii ay wareysatay eedan loo jeediyey 103 iyo 104, waxay ku jawaabtay: aniga Shabaab waa soo maray, tababaraa soo qaatay, laakiin haddeer Xamar gudihiis wax shabaabnimo ka shaqaynaye ma jirto. Baaraha iyo kiiska oo la keenay oo ka socday hay-adda baarista CID wuxuu sheegay inay gabadhaas argagixisada ka tirsan tahay, ayna ka mid tahay qeybta isku qarxinayso loosoo tababaray Liido. Marka eedda markii lasoo sheego waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Qiraal uma aha inay dagaal gashay, qiraal uma aha inay isqarxinaysay, qiraal uma aha in qaraxii Liidi iyo barnaamijkeeda ay ka qayb ay ka ahayd. Wax qiraal uma aha. Waxay qiraal u tahay oo keliya in tababar la geeyey Mariin Gubaay, adeerkeeda lagu magacaabo Aadan Cabdiraxmaan wuxuu ku waday xaro tababar u geeyey, uu ka keenay. Intaasay qiraal u tahay. Xafiiskana ma keenan 110, 163 caddeen inta ay qiraal u tahay ka baxsan xafiiska ma keenan. Waxa lagu eedeehayene, mudane guddoomiye, aad ay u tiro badan tahay. Waa ayadana waa gabar. Maxkamadda sharafta leh, anoo dood aan ku dhiraneyn, maadaamay gabar yar tahay, intii yar oo ay caddeysay oo keliya intaas inay maxkamadda u tixgeliso, ayadoo cuskaneyso xeerka lagu soo eedeeyey qodobkiisa 30aad. Maxkamadda sharafta leh, meeshaasaa ugu gudbaa gabadhaas arrinteeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.